Waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilah. Mahad dhammaanteed Ilahay baa iskale. Ilaaha isugu keenay xafladdan 46 tirsatay. Caawa waxay xasuusisay aniga taariikhan iskaba ilaabay. Habeenkii 77kii calankaa la saarayey, anoo gaadhi la socda, markaanu Garowe marayna la yidhi caawa waxaa gobonnimadii qaadasay Jabuuti. Ina yaroo shaqaalaan ahaa, gaadhigii waxaanu ku nidhi caawa inaad Garowaanu ku xusaynaa sanad guuradaasa, jidka kusii jirmayne joojiya. Xafladdaa waxaanu kaga qayb gallay Garowe. Waa Ilaahay mahaddii, maantana tii 46aad baynu maraynaa. Khayr badan baynu rajaynaynaa. Waxaynu hambalyaynaynaa oo aynu farxadda la qaybsanaynaa dadweynaha reer Jabuuti, inta gudaha joogta iyo inta dibadda joogtaba. Waxaynu hambalyaynaa hoggaamiyahooda ah xiddiga Geeska Afrika u soo baxay, Ismaaciil Cumar Geelle. Ilaahay ha ka raalli ahaado. Runtii innaga iyo iyagu waxay noo kala soocani ma jiraan. Labadii nin saaxiibkaa had iyo goor waxay odhan jireen ninkaa hebel dumarkuunbaa noo kala soocan. Innaga iyo Jabuuti waxaan is leeyahay malaa dumarkuunbaa idin kala soocan, wax kaloo inoo kala soocani ma jiraan. Wanaaggoodu waa wanaaggeenna, farxaddoodu waa farxaddeenna. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa guul iyo nasri baynu leenahay caawa sanad guuradan, sanad guuradeeda dambena insha Allah innagoo caafimaad qabna oo faraxsan ayaynu la idi doonnaa sanad kasta. Waxyaabaha qaarkood baa waxay ku xasuusiyaan waxaas inay kaa dhab yihiin iyo inay khiyaal kaa tahay. Caawa inay naga dhab tahay. Raggaan weligoodba xaflad lagu arag ayaa caawa halkaas soo fadhiistay, jacaylka ay u qabaan calankaa Jabuuti, si ay xafladdaa walaalahooda Jabuuti uga qayb galaan. Waa ku mahadsan tihiin. Waxaan aad u hambalyaynayaa odayaasheeda halkan soo fadhiya ee caawa u soo jeeday inay xafladdaa qaybtooda ka qaataan. Waxaan hambalyaynayaa dhammaan cid kasta oo ka soo qayb qaaatay xafladdan qabanqaabadeeda, sida karaamada iyo sharafta leh ee quruxda badanna u soo abaabushay. Waxaan aad u hambalyaynayaa dhallinyarada caawa halkan iyana ciyaarta ka muujisay oo runtii tii dhaqanka ahayda, asalka ahayda ina taabsiisay. Waxaan leeyahay dhammaanteen dadweynaha reer Jabuuti, waa dalkeennii labaad, waa gacanteennii midig, aan kula iidno farxad iyo raynrayn iyo barwaaqo insha Allah. Guulun baynu rajaynaynaa labada dhanba, ma kala maaranno, dad isla baynu nahay. Waxaa intaa inoo dheer, maalintaynu baahi u qabno ee qof inaga xanuunsado, dee ciddaynu baasaboor u doorannaa waa Jabuutiun. Meel kaloo aad ka soo helaysaa adduunyada haddaad waddo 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 ma jirto. Taas waxay kuu muujinaysaa walaalka kugu dhow inuu isagu yahay. Qofna intiisa kuuma soo dhaafo, nin waliba intuu kuu jirin buu ku jiraa. Jabuuti waxay noo jirtaa inta ay walaalaa isu jiraan bay noo jirtaa. Waannu ku faraxsannahay, waannu idinla faraxsannahay, waannu idin hambalyaynaynaa. Guul iyo nasri baannu idin leenay insha Allah. Horumar baannu idin rajaynaynaa, waannu idin ducaynaynaa. Idinkana saas ileeg waxaannu idinka filaynaa inaadna garab taagtaan, inaad noo ducaysaan, annagoo annagana dawladda inaynu mar insha Allah miiska ku wada kulanno. Nin gabay ahaabaa berigii la weydiiyey su'aal, Jabuuti maxay inay Soomaaliya ku darsado u diiday? Gabaygiisaasaa wuxuu ku soo daray ninkaasu: dadka reer Jabuuti dowladnimada tooda ah cidna aan isaga darin, anigu waan ku diirsaday, waa deris walaalnimo. Wuxuu ninkaasu dareensanaa walaalu maqan ninka halkaa u fadhiistay inuu walaalu maqan yahay. Somaliland markay xirtay, markaynu kala yaacnay, markay wax dhaceen, halkaynu u yaacnayna xaggaasunbay ahayd, halkaynu ka dhoofaynay xaggaasay ahayd, xagga waxay nooga manayeen xaggaasay ahayd. Ilaahay haysu kan barakeeyo, Ilaahay haysun ka barakeeyo. Xafladdu way noo furan tahay. Ku ciida sanadguudadii 46aad insha Allah. Ku ciida ciid wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada.
Sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.